Waxaa kaloo ku jira xadiidka ihbaatu ru'yat illahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira. Ilaahay maalinka qiyaama inay mu'miniintu arkayaan oy muslimiintu arkayaan baa ku jira. Waana caqiida athariya sunniya salafiya oo ay ahlulqibla oo dhan isku waafaqeen ilaa muctasila wixii la halmaala mooyeen. Maaturiidiyada, ashaacirada, athariyada, salafiyada kulli waa sugayaan. Qolyaha marka muctasiladu ayagu ru'yada basarida inkirayaan, ama ru'ya alcilmiya ma inkirayaan. In maalinka qiyaamo cilmi kuu kordhayo can rabbi alcaalamiin ma dafirayaan, waxay dafirayaan alru'ya albasariya. Madhabka ashaacirada marka la dhiraandhiriyana halkan baasna ku gabagaboobaa. Waa innaga hadda kahor soo marray, waa ru'ya Allah la arkahayaa min hayri jihatin walaa muqaabala bay yidhaahdeen. Marka oo say u dhici kartaa marka la fiiriyo alcaql albashari waalfitra alatii futiruu calayha, waa mustaxiila ru'yada ayada ah, lanna alru'ya shuruud sideed ay leedahay. Hadda kahor baan soo faahfaahiyey. Minha waxaa ka mid a shaygaad eegaysay mar'iga ah inuu jiha kaa jiro, ha sarrayso, hortaada ha ahaato. Maxaa yeelay shaygu hadduu kuu soo dhowaado oo dhowaasho mufrid oo xadguduba uu kuu soo dhowaado ma arkaysid. Hadda haddii gacanta indhaha lagaa saaro farahaada arki maysid. Shaygu hadduu fog yahay bucdi mufridana ayadna ma arkaysid. Waa inuusan xaa'il jirin baa shardi ah shuruudeeda, shuruud ru'ya, xaajiz iyo teeda waa inuusan jirin. Watuu nabigu tilmaamayo sida dayaxan 14aadka u arkaysaan, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, xaajizkuu meesha ka saaraya, bucdigii mufradkaa nabigu meesha waa ka saaraya, jiha wuu sugayaa sumru calayhi salaatu wasalaam marka laga fiiriyo ru'ya albashariya. Ayib, asal innagu waxaa waa tashbiihu alru'yati biru'ya. Haddana waxaa weeye shareecadu waxay aadamaha kula hadashaa calaa curfihim wa takhaatubihim wa caadaatihim. Caada albashariya waa sidaa. Hadday ru'yadu tahay biduuni jihatin walaa muqaabala, suubanaha caddayn lahaa waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ru'yadan marka ay sugeen akharu ahli lqibla ay sugeen, dafiraaddeeda in la inkiro waa kufri, waa kufri iyo khuruuj min almilla almuxamadiya. Laakiin waa markuu ruuxu ogaada kadib. Shayga qur-aanku wuu tibaaxay, salafku kutub gooni ay ka qoreen. Waa masala ay ku timid adila qadciya mutawaatira, qadciyat athubuuti waaddilaala, labada dhinacba kitaaban wa sunnatan. Saxaabiya taabiciinna waa ku ijmaaceen. Khilaafa ahlibidac almutaakhirna ictibaar ma laha, lianna alkhilaafa almutaakhir alxaadith laa yu'ahiru fi alijmaci alqadiim cinda ahli alcilm, waa ogtihiin baan u malaynaya. Idan ru'yadaasi ninkii dafira bacdamaa aayadaha qur'aanka iyo axaadiistu ay soo gaadheen falaysa bimuslimin, falaysa bimuslimin. Sawaabkuna waa sida. Maxaan ugu qaydaynaa ruuxii dafiree inkira bacdamaa uu axaadiista iyo aayaadka ku yimid uu ogaaday ugu qaydaynaa? Waa mas'ala ghaybiya samciya maxda laa tucrafu bilcaqli, waa masale aan caqliga basharka lagu garan karin, ijtihaad iyo qiyaasna aan lagu keeni karin. Idan waa min akhbaari alambiyaa, waxyiga ayaa laga sugayaa, waa khabar maxda oo samci ah. Wixii marka alaxkaam asamciyana waynu soo marraye, waxaa weeye waxaa ruuxa lagu takfiiriya, lagu gaalaysiiyaa hee bacdama calima alkhabara aw tamakana min alcilmi bihi. Sumaynu soo marin. Salaaddu inay waajib tahay caqli kuma garan kartid, zakadu inay waajib tahay caqli kuma garan kartid, soonkii xajka sidoo kale, in ilaahay la arki inaan la arkaynin kuma garan kartid, Nabi Maxamed in la dheelmiyey Israa wa Micraaj caqli kuma garan kartid. Tilka min ambaa'i alghayb. Ambiyada akhbaartooda iyo xogtay Rabbi ka soo gudbiyee markuu ku soo gaadho ama aad la mid tahay ninuu soo gaadhay oo isdanaasacay. Waxaa jira khabar faafay, ummadda ku dhex faafay, ummadda gaadhay, dadka aynigaada ama kufacaada ah ama ku aqoontaada ama kugu baladkaada ah khabar soo gaadhay baa jira, laakiin adugu aad ka gaabiso ood gabood fashay. Idan.
Buluuqu lkhabari xaqiiqatan oo xukman ayaa xukumku ku xidhan yahay. Manaadku waa sida xaqiiqatan waxaynu ka wadnaa inaad si toosa u maqasho oo dhagahaada uu taabto iyo indhahaaduba aad ku aragto, dhegihii dhaay aad ku qaaddo, iyo in khabarku uu baaho oo intishaaro. Masaajidka idinkuma fadhiyaan waxaa la socda ninkaas asaga hebel ah, saasay saa weeye, mikrafoon baan la dhex qaaday ummadda 20 sana oo warkaas socday, asagoo kula joogu yidhi anu warkaa mama maqal. Maxaa la leeyahay? Mutamakin min alcilmi, waa mucrid ninkaa, jaahil lama yidhaahdo. Wuxuu ka cabiray Abu Mudafar Asamcaani almutajaahil, almutajaahil, wakadalika Calaa-uddiin Asamarqandi Alxanafi mutajaahil baa la yidhahdaa ninkaa, mucrid baa la yidhahdaa, looguma cudur daaro fi alakhbaar asamciya. Amaa axkaamta caqliga lagu garanayo daruuratan, shaaricuna uu caddeeyey biladila alqaطciya ku caddeeyey, axad looguma cudur daarayo, leanna waa khabar iyo xugum caqli ah. Cuqalada mukalafiintoo dhan baa bicaqlihim ku dareemaya oo ku garanaya. Shareecaduna way xoojiso, waa mu'akida. Xukumka hore min akhbaar alghaybka ahaa aayadaha iyo axaadiista ku imanaya waxaa weeye waa mu'asisaad, xukun bay curinayaan oy dhisayaan oo binanayo cusub, xaajo ugub weeye. Axkaamta laakiin caqliga daruuratan lagu garanayo, caqliga daruuratan lagu garanayo ee akhbaaru lambiyaana uu akiday xukunka sharciga, markaa asaga waa muqarir, wuxuu sugayaa oo sii dhudhuujinaya oo sii adkaynaya lima taqara fi lcaqli wujuubuhu aw taxriimuhu aw jawaasuhu. Alambiyana waynu soo sheegeen, lama yimaadaan bima huwa mustaxiilun caqlan, lama yimaadaan, ee waxay la yimaadaan bima huwa jaa'izun fi lcuquul. Marka caqligu ha garto ama ha garan waayo, ha ku wareero. Cibaaraadkii Sheikhulislaam muxuu ahaa? Waxay ahayd alambiyaau laa ya'tuuna bilmuxaalaat wainama ya'tuuna bimaxaaraat alcuquul, bimaxaaraat alcuquul, waxay cuquusha ku wareeraan. Maxaynu ka wadnaa khabarka caqliga ah ama xukumka caqliga ah? Laba nin baa toog dhisanaya wadaadow, nin baa la helay meeshii la ganayay, ninna waa la gafay. Midkood inuu la helay, midna uu la gafay, ma aayad baa kuu sheegay mise caqligaad ku garanaysa? Iga jawaaba. Nin madow iyo nin cas baa lagu yidhi, ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Inay kala duwan yihiin ma qur'aan baa kuu sheegay mise caqligaad ku garan? Laba aan wax u dhexaynoo isku mid ah fi lwaajibaati wa fi ljaa'izaati wa fi kulli shay, altamaathul waalikhtilaaf waa xukmun caqliyu. Alkhaطأu walsawaabu waa xukmun caqliyun. Waan isfahanaa ila tahay, intaa waa garateen. Ayib, altafriidu waltashriiku waa xukmun caqliyun. Altafriid watashriik maxaan ka wadaa? Aw xasaan baa Allaha u sakhiree, Ilaahay ma qadaree, wuxuu soo qaaday ribuu soo jiiday, awowgii buu yidhi u galgalo oo Ilaahayna u galgalo oo waxoo dhan isu raac. Wadaad kalena wuxuu ridaney Alla dartii baan kuu gowracay, sadaqa can nafsi baad tahay ama masaakiintaan ku sadaqaystay. Ninkaas inuu rida Ilaahay iyo khayrkii iskugu daray aw xasaan ah, wadaadkan aw jaamacana uu Ilaahay keligii u gowracay, oo ninkana uu yahay mufrid aw mufarid aw muwaxid, ninkana uu mushrik yahay, ma caqli baad ku garan mise shaaric baad ka sugaysaa? Caqli iyo luqaad ku garanaysaa. Ma huwa shirku luqatan? Darbu nasiibin fii shay ayaa shirki la yidhaahdaa luqatan, ama waa almusaahamatu fii shayin binasiib, waa nafs alluqa. Neefkan yaad iskugu dartay alle iyo awliyo iyo ahlu qabuur, ninkaana Ilaahay keligiiba u bixiyey. Nin baa qabri soo dul istaagay, wuxuu yidhi: Ilaahay addoonkan u naxariiso miskiinka, Ilaahu cafi, nabigiisi la xidhiidhi, dembigiisi hore kii dambeba dhaaf.
Ninna qabrigii buu soo dusa, wuu baryey, Sheekh Cabdiqaadirow, islaantii waxbaa laga la'yahay, hadda minkeeda wax ku tur, maalinkay wallacdana koronka hebelaa kuu gowracan. Labadaa nin maxaa u dhexeeya? Ninna afrada adducaa'a billaah, ninna ashraka fiiha. Altafriidu waltashriik waa xukmaani caqliyaan. Inaad ifahanteen baan u malayn. Alkadibu wasidqu ma xukmaani caqliyaan mise waa samciyaani sharciyaan? Waa caqliyaan. Ninkan inuu been sheegay iyo inuu kan run sheegay caqli baad ku garanaysa. Aldulmu waalcadaalatu waa maxay? Waa xukmaani caqliyaan. Xugum walbo caqli ah waa sharciyun, lianna alcaqla waa min asharci. Asharcu waa maxay cindana? Alcaqlu cindana waa asharcu cindana, cafwan, sharcigu waa caqlun wa samcun, caqlun wa samcun. Caqligu marka waa qayb sharcigeenna ka mid ah ee ma aha qasiimun lahu, bal huwa qismun min asharci. Caqliga waxa ka soo horjeeda waa samci ama naqli, laakiin caqligu sharciga kama baxsano. Ii kaadi hadda, ninkii Ilaahay khayrkii iyo awliye iyo abooti iyo Alla iskugu daray shayga ee ka dhaxaysiiyey, ninka yidhaahda waa muslim, ma been buu sheegay mise run buu sheegay? Inuu beenaalaya maxaad ku ogaateen? Aayad qur'aana mise caqli inaad ku garateen? Caqligaad ku garanaysa. Inuu asiibay inuu gafayna, ninkii yidhi Ilaahay khayrkii ninkii axad wax wadaajiye kaan wadaajinin isku mid ka dhigay ee yidhi waa muwaxid muslim ah, ma asiibay mise ma asiibay? Ma gafay mise wuu la helay? Been buu sheegay mise run buu sheegay? Idan alxukmu bilislaami lilmuwaxidi walxukmu bishirki lilmushriki waa xukmaani caqliyaani yahbutaani qabla alsamci washarci. Wanaad fahantaan. Ninkii yidhaahda waa muslima waa kaadib waana jaahil. Jahligiisa iyo kadibkiisa iyo khata'iisa kulli waxaad ku garanaysaa bilcaqli. Beenta ayada ah iyo gafka asaga ah iyo jahliga in lagu cadaabi oo uu naar ku waari waa xukum samci, caqli laguma garto. Addoonkaasaa u khaldamay ee Ilaahay khayrkii u sharig yeelay ee balaayada dhigay iyo kii koofiyad Islaam ku camiyey ee beenaalaha ahaa, kulliban aakhira in la cadaabo naar ay ku waaraan, waa xugum aan lagu garan karin bilcaqli, laguma garanayo. Laakiin caqliga waxaa lagu garanayaa inay cadaab mutaan. Yaysan ka hoos bixin. Ninka dembiilaha in la ciqaabo waa min masaa'il alcuquuli waalfitar, laakiin in ciqaabta lagu rido lagu fuliyo waa samciyun maxdun, liannahu yajuusu cala alkariimi alcafw wasamaax. Ilahay inuu cafiyuu leeyahay. Hawshaan ka hadlayna waa qabla intaan soo degin in Allaha laa yakfiru, hawsha inaan lagu khaldamin. Waxaan leenahay waa Ilahay waxaa ku bannaan inuu cafiyo, intuusa Ilahay inoo sheegay inaan shirki uusan cafiyayn. Masaa'ilkaas marka aad yaan loogu khaldamin. Qolyo caamo oo culummo ismoodo ku raftay baan arkay oo wareersan oo yidhi wadaadka Abu Xasana si uu waday muctasili buu noqday. Muctasili maxay ka cararayaan ma taqaanaa? Inaannu sugno ashirku isman wa wasfan qabla asamci, cuquubadan aan u dayno Alliya rasuulkii, waana siday salafkao dhan qabaan. Anigu Shaafici baan ahay, ma ihi Xambali, Maalikina ma ihi, Xanafina ma ihi. Alimaamu Shaafici fii risaalatihi muqadimada hore ka akhriya, waa muqadimada hore, muxuu leeyahay? Nebi Maxamed maalinkii la soo saaray wixii ka horreeyey Carab ama cajam ahaa ee Ilaahay u sharigiyey kulligood waa ahlunaar kulligood. Hadday noolaayeenna, wuxuu yidhi imaamku, gaalo nool bay ahaayeen. Hadday dhintaanna intay naftu ka bixi baa naar ka xigta.
Ka akhriya muqadimada Imaam Abi Cabdillaah Maxamed Idriis Ashaafici Almutalibi. Asxaabu alwujuuh oo dhan iyo ardaydii Shaafici oo dhanna sidaasay qabaan. Anuu aan sheegayo qolyahan dambe marka Muctasila ay ku kaasheen ee wallacay, Juwayni iyo Ghazaali iyo Subkiye iyo nimanka ha igu wareerinin. Markaad Shaafici laakiin tahay, waa inaad sidaa u qarirto. Caqiidada khilaafsan waa caqiidatu aljaaxid calayhi lacaa'in Allah almuctasili weeye. Ajmacat alummatu xata alashaacira annahu kaafir billahi alcadiim. Masaa'ilkaa layskuma khaldo. Caqligaadu haddaadan ku garanay Ilaahayga subxaan qaadira ku abuuray iyo xaquu kuule aad ku garan weyday jumlatan, tafsiilka shareecada iska leh, muxuu caqli ka yahay? Dameerka daaqaya maxaad doonisaa? Qur'aanku muxuu ixtijaajaya cuquusha? Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, liuli lalbaab, liqawmin yacqiluun. Hawshaa iska ilaaliya. Ninka aniga yidhaahda waxaa tahay Muctasile, waxaan leeyahay adiguna Jahmi baa tahay, awowgaana waa Jaaxid, adeerkaana waa Humaam ibnu Ashras allaciin. Fadacwa ka dacwa. Haddaad diidana kitaabkaa lagu kala baxo. Nabi Maxamedow ka warran baa la yidhi dadkii awyaasha iyo dadka kaa horreeye dhintay ee kan ka warran. Xayumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Caaishanimi bay qaraabeen Cabdullahi ibnu Judcaan la odhan jiray. Nabi Allow, ninka Cabdullahi ibnu Judcaan ahaa inta wanaagsaneed sheegto dhan buu aaminsanaa bay jiri. Martiduu soori jiray, masaakiintu xidhin jiray, agoonta, sadaqada, runtoo la sheego, ballankoo la ilaaliyo, waa nin la yaqaanuu ahaa. Daaru Nadwa iyo asxaab muxuu ahaa asxaabu alfadli waalkaraamuu ahaa. Nabi Allow, aakhir xaggee jiraa? Nabi wuxuu idhi naar baa quwaaxaysa. Innahu lam yakfir yowman min dahrihi, rabbi ikfir li khati'atii yowma addiin. Ninkii qabla alislaam intuu bakooradda samaysto qolyaha xujaajta ah go'yaha ka xadi jiray, saaxibu mixjan ninkii loo bixiyo waad garanaysa, wuu iman doonaahe. Markii la fahmaana dhihi jiray waranu marada kaama qaadine, bakooradda qoolaafan baa ku dhegtay, maradaada qaado. Nin wuxuu naartan ku arkaa isagoo jiidaya xiidmihiisii naarta ku dhex jiidaya. Abulcabaas Alqurtubi min alashaacirati ashcariyun jaldun weeye, bal salafiyada wuu takfiiriyaa. Akhri mufhimkiisa. Wuxuu yidhi wuxuu ninkaasi waxaa lagu cadaabay furuucdii, sariqadu waa min alfuruuc, waxaa min baabi awlaa bu in lagu cadaabo aslu ddiin iyo shirkigiis. Faham buu masalan kaa hoos bixin xirow baa tahay bidhikoole ehe. Waxaa loo yaqaana waa min baab altanbiihu biladnaa cala alaclaa. Haddii sariqo iyo tuugnimo laysku cadaabay, maxaad mooddaa Ilaahay oo loo shariig yeelo? Adoo wahaabiyo geesa waaweyn, Ashaaciriya Jahmiye waxay fahantay daad fahmi weydo xaggana saliif maad igu hayso, anu ma yeeli karo. In Cabdilla Xasan muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji ah hee ama awrtaba u rara ama adhigaba u qala ama aaladaba u sida, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, aniguna ma oggolaan karo, ma yeeli kara, maa baasho ma oggolaan karo. Gabaygaad ku ciyaaraysaane iyo jeeftadaad hallaynaysaa, hawsha waxaa kama jiraan. Inaan kala baxnoon kala dhammaanno waa muhiim. Nin walba uu meel loogu sogaaga u yeesho, nin walbana hadalku yidhaahday wuxuu aaminsan yahay waa inuu ka run sheego. Laabudda min iltizaam almanaahij alfikriya. Soomaaliya waxay tii ninna kama naxo qarjaftiisa, kama naxo. Nin walba wuxuu aaminsan yahay burdhaglaysiga iga daaya. Kaad doortaan inaad takfiirisaan, kaad doontaanna aad koofid igu camisaan, ma yeeli karo. Hal waddo ha idinku imaado. Ninkii islaam muujisteedan gaalnimo ka ogeyn, aabbahaaba ha dilee, islaantaba ha kaa kufsadee, waa muslim dheh. Islaamnimo muujisanaya, waxaad ka ogtoo gaalnimana ma jiro. Waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya. Haddaad doonto aad tuhunsanaatid inuu munaafiq isqarinaya yahay oo saaxiibu taqiye ah oo raafida khabiid ah, mulxido mushriga, Rafdiga dambaan ka hadlaya, hadda kii hore kama hadlaayo. Kuwa dambe mushrikiin bay isu bedeleen, sidii baadiyadii Camaan waagida mushrikiin cabatul awthaan bay noqdeen. Alafkaaru tatatawar. Shay waagi hore bidca iska ahaa oo isu bedelay gaalnimaa jira. Ninkii islaamnima kuu muujisa tuhunba aad ka qabtide waa muslim iska dheh, Ilaahay baa la xisaabtami, wa xisaabum cala Allah. Maalinku gaalnimo muujistana koofi gaalnimaan u gelinaynaa ilaa uu ka toobad keeno. Waxbaa loo cudurdaari iyo kanay noqotay iyo tawiil muctabar iyo jahli fii maxallihi waa sheeka barley. Jahligu wuxuu galaa fi lfuruuci laa fi Asli ddiin, fi lfuruuci laa fi Asli ddiin. Masalada marka waa masale u baahan waqti dheer lagu bixiyo, laakiin intaas caawa kaga tagaya.